Adduunkan intaad joogtid oo aad nooshahay, waxaa la doonayaa inaad ka tagtid raad wanaagsan iyo waddo wanaagsan. Waayo markaad geeriyootid wax ku anfici doono waa raadka wanaagsan aad ka tagtay ama waddada wanaagsan aad dadka uga tagtay. Dadkana waxaa ka mid ah qof geeriyooday oo raadkiisa la iloobay oo raadkiisa baaba'ay, waayo wax wanaagsan kama tagin. Waxaa ka mid ah sidoo kale qof raadkiisa loo dheereeyey wanaagga uu ka tagay sababteeda. Waxyaalaha qofka mu'minka haleela waxaa ka mid ah camalkiisa iyo xasanaadkiisa geeridiis kadib, cilmi uu faafiyey, ama carruur wanaagsan uu ka tagay, ama masjid uu dhisay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisa uu u dhisay, ama guri uu dhisay qofka musaafirka ah si ugu nasto, ama webi uu socodsiiyey oo biyo uu ka keenay, ama sadaqo oo jeebkiisa uu ka soo bixiyey qof masaakiina uu ku sadaqaystay. Taasna waa fahanka sadaqada jaariyada ah oo qofka muslimka ah geerida kadib ay u soconayso. Ma geeriyoonayo insaanka ilaa maalinkiisa mooye. Arsaaqda Ilaahay ula talagalayna wuu helayaa. Muxuusan wax ula baxaynin marka Ilaahay dartiisa oo xoolihiisa uusan u sadaqaysanaynin insaanka? Wuxuu leeyahay wixii nafsadiina aad u hormarsataan oo khayr ah, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Sidaas darteed saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku tartami jireen in Ilaahay dartiis ay wax ula baxaan oo wax u sadaqaystaan. Waxaana ka mid ahaa Abu Talha al Ansaari. Wuxuu iska lahaa beer aad u weyn, waxaana ku yaalay qudaar aad u fara badan. Xoolihiisa uu leeyahayna beertaas ayuu u jeclaa, wuxuuna ula baxay Ilaahay dartiis ayuu u sadaqaystay. Ilaahayna wuxuu leeyahay samafalka ma gaaraysaan ilaa aad la baxdaan waxaad jeceshihiin. Walidaalika Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhiirigelin jiray saxaabadiisa inay sadaqaystaan wax geeridooda kadib u socon doono. Cumarna wuxuu sadaqaystay beer aad u weyn oo Khaybar uu ku lahaa, wuxuuna ka yeelay Ilaahay dartiisa, yacnii wuu Ilaahay rumeeyeyow, war Ilaahay ka cabsada. Nafna ha fiiriso waxay beri ay u horumarsatay. Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu gun og yahay.